Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waa dirsigeennii sagaalaad ee nooga bilaabanaya aayadda 94aad ee min suurati albaqarati ka mid ah. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: qul nabi Maxamedow calayhi asalaatu wasalaam, in kaanat hadday ahaatee lakum idinka addaaru daartii hadday idiin ahaatay al aakhiratu ee dambaysa cinda Allaahi ilaahay agtii ee idinkugu ahaatay, khaalisatan xaalay tahay mid gaara, ay khaasatan mid gaara xaalay tahay, min duuninnaasi dadka ka soka idinkugu khaasa, fatamanawu lmowta mowtka dalba, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walan yatamanawhu mowtkana dalbi maayaan oo tamani maayaan abadan weligood, bimaa qadamat aydiihim bisababi maakii sababtiisa aysan u tamaninaynin, qadamat aydiihim gacmahoodu ay hormariyeen. Wallaahu ilaahina caliimun weeye, alla aqoon badan, bidaalimiina daalimiinta u aqoon badan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walatajidannahum axrasa annaas, wallaahi ilaah baan ku dhaartee, latajidannahum ogaatido oo ogaatido oo ogaatido, axrasa annaasi dadka midka dadka kuwa ugu dadaalka badanne, calaa xayaatin nolol korkeed ugu dadaalka badanne inay yihiin yahuudi. Wa min aladiina kuwiina ka dadaal badan oo ka nolol jecel, ashrakuu shariig yeelay oo mushrikiinta ah. Yawaddu axaduhum yahuudiga midkood wuxuu jecel yahay, yawaddu axaduhum midkood wuxuu jeclaanayaa, low yucammaru alfa sanatin, an yucammara in la cumri siiyo, alfa sanatin 1000 sano. Wamaa huwa axadkaasina ma ahaanin bimusaxsixihi mid uu ka fogaynayo, sow ma arkays tacmiirkaasu, min alcadaabi cadaabka, an yucammara tacmiiruhu camiritaankiisu miduu ka fogaynayo ma ahaanin. Wallaahu ilaahina basiirun alla uu aragti badan weeye, bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu uhi: qulna nabi Maxamedow, man qof kaana ahaaday caduwan cadow lijibriila malaku Jibriil u ahaaday, fa innahu malaku Jibriil nasalahu qur'aankuu soo dejiyey, calaa qalbika qalbigaagu ku soo dejiyey, biidni illaahi ilaahay idankiisuuna ku soo dejiyey, musadiqan xaaluya kii rumaynaya qur'aankaasu, limaa kii rumaynaya beyna yaday hortiisa ahaaday, wahudan xaaluu yahay kii hanuunin ah, wahudan xaaluu yahay hanuunin lilmu'miniina la hanuuniyo, wa bushraa xaaluu yahay mid bishaaraa lilmu'miniina loo bishaareeyo. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi: man qof kaana ahaaday caduwan cadow lilaahi ilaahay cadow u ah, iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa cadow u ahaaday, iyo wa rusulihi rusushiisa, iyo wa Jibriila Jibriil, iyo wa Miikaala Miikaal, fa ina Allaha ilaahay caduwun waaye mid ku cadow ah, fa ina Allaha ilaahay caduwun waaye ku col ah, lilkaafiriina gaalada u cola oo cadow ah. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: wallaahi ilaah baan ku dhaartay, laqad xaqeeqee anzalnaa waanu soo dejinnay, ilayka xaggaaga nabi Maxamedow, aayaatin aayada ayaan ku soo dejinnay, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad. Wamaa yakfuru mana gaaloobo bihaa aayaadkaas ila alfaasiquuna gaalada maahane, kuwa daacadda ilaahay ka baxa maahane, cid kale kuma gaalowdo. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: awa kulamaa mar kasta caahaduu ilaahay ay la ballantamaan ahlu kitaabka cahdan ballan ay la ballantamaan, nabadahu fariiqun qolo ayaa tuuraan, nabadahu ma waxaa tuuraya fariiqun qolo oo minhum ayaga ka mid ah, bal akharuhum badankooda laa yu'minuuna rumay maayaan ou alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walamaa goortii jaa'ahum oo u yimaado, walamaa jaa'ahum walamaa goortii jaa'ahum rasuulun rasuul oo u yimaado, rasuulkoo min cindi illaahi ilahay agtiisa ka ahaaday, rasuulkoo musadiqun rumaynaya limaa kitaab rumaynaya amba limaa diin macahum la jirkooda ahaaday, nabada waxaa tuura, sow ma arkaysa, nabada waxaa tuuray fariiqun qolo, nabada fariiqun qolo waxay tuureen oo min aladiina ka mida, fariiq oo min aladiina ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey, kitaab allaahi ay tuureen, waraa'a duhuurihim dhabaryaalkooda gadaashii ayay ka tuureen, kaannahum waaba ayagoo laa yaclamuuna aan garanaynin. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: wattabacuu hadday kitaabkii tuureen intay aadeen, wattabacuu waxay raaceen maa ay ladiikii tatlu shayaadiinu shayaadiintu ay raacayso amba ay akhrinayso, calaa mulki Sulaymaana nabi Sulaymaan mulkigiisa wakhtigiisii ay akhrinaysay. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: wamaa kafara Sulaymaanu nabi Sulaymaana ma gaaloobin, walaakina shayaadiina shayaadiinta ayaa kafaruu gaaloobeen, yucallimuuna annaasa dadka xaal ay barayeen ay gaaloobeen, assixra sixirka.
Wamaana ay barayeen unsila la soo dejiyey cala almalakayni labadi malak dushooda lagu soo dejiyey bibaabila fii Baabila, Baabil dhexdeeda lagu soo dejiyey, Haaruuta wa Maaruuta ah, labada malag midna Haaruudaa la yidhaha, midna Maaruudaa la yidhaha waay. Haaruuta wa Maaruuta ah. Wamaa yucallimaani bari mahayn labadaas malag min axadin axadan axadna bari mahayn sixirka, xataa yaquulaa ilaa ay ka dhahaan innamaa wax kale maahana naxnu annagu fitnatun aan nahay, annaga fitno imtixaan Ilaahay soo diray oo idinka laydinku kiin imtixaanaya ayaanu nahay, ee falaa takfur ha gaaloobin. War sixirkaan haddaad barato waa gaaloobaysaad joog, saasay dhahayeen. Fayatacallamuuna way ka baranayeen minhumaa labada malag maa ay ka baranayeen yufariquuna ay ku kala geynayaan bihi maaga bayna almar'i ninka iyo wa zawjii xaaskiisa. Wamaa hum ma aysan ahaanin suxaradu waayee bidaariina kuwa ku dhibi kara bihi maaga min axadin axadan ku dhibi kara ilaa biidni illaahi ilaahay idankiisa maahane. Wayatacallamuuna maa ay baranayeen yaduruhum dhibaya oo walaa yanfacahum waxba aanu taraynin. Ilaahay wuxuu yidhi marka subxaanah walaqad calimuu wallaahi ilaah baan ku dhaartay laqad xaqiiqa calimuu way ogaadeen liman ishtaraahu qofkii gata maagaas waaye maa lahu inuusan u sugnaanin sixirka qofkii gata maa lahu inuusan u sugnaanin ay ogaadeen fil aakhirati aakhira dhexdeeda min khalaaqin wax nasiiba waxba inuusan lahayn. Wala bi'sa maa aabbaas lahaaday sharow ay gadeen bihi bisababihi anfusahum nafafaalkooda ay ku gadeen. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa garanaya oo waxa og maxaan kura sixirka ma aysan barteen. Qaala tacaala ilaahi wuxuu yidhi walow goor annahum ayaga aamanuu ay rumayn lahaayeen oo wattaqow ilaahay ka cabsan lahaayeen lamathuubatun thawaab siin mathuubadoo min cindi illaahi ilaahay agtiisa ka ahaatay ayaa khayr u khayr badnaa laheed low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa og. Qul in kaanat lakum daaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala nabi Maxamedow waxaad ku tidhaahdaa yahuudatani dhahayaan lan tamasana naaru ilaa ayaama macduuda, naaruna taaba maysa maalmo tirsan maahane. Waxaad ku tidhaahdaa war haddii daarul aakhira idinku aad leedihiin micnaheedu taas wuxuu noqonayaa marka ka dhalanaya haddii naartu maalmo yar idin taabanayso aakhira maxaan ku radaa ood laydinka soo baxsha naarta oon annaga idin bedelayno. Muslimiintu maxaan waxay leeyihiin muslimiintaana bedela naarta markay nagala soo saaro maalmahaas yar oo nagula cadaabo jannadaanu gudbaynaa annaga jannadaana la geynayaa idinkaana naarta ku waaraysiin annaguna jannadaan leenahay nala la soo geli maysiin. Maxaa yeelay annagu waxaan nahay shacbullaahi almukhtaar, shacabkii ilaahay doortay ayaanu nahay. Naxnu maxaan ku abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu ayaanu nahay. Maxaan lan tamasana naaru ilaa ayaamu macduuda waxaasay tirinayaan. Soo ma arkaysa haddaad tihiin kuwa saas aaminsan ood aakhira leedihiin adduunya aakhira aakhira fiicane war geerida tamaniya oo geerida dalba allahuma amitnaa ilaahuna dil dhaha aad hal maraa dhammaatiine saa jannada u gashaan jannada saa u gashaan ile annagu waxaan ku radaa naaraa ma gelaynaa saad sheegaysiina idinka maxaan ku radaa aaminsan tihiin. Marka ilaahay wuxuu leeyahay saas bal ku dhabal nimankaas. Quldha nabi Maxamedow in kaanat hadday ahaatay lakum idinka hadday idiin ahaatay addaaru daartii alaakhiratu ee dambaysay. Marka kaanat waa naaqisa isim iyo khabaray qaadane khabarkeedii waa soo hormariyo lakumaan ka dhignay addaaruna waa isimkeedii cind Allah waa ku tacallujinaynaa khaalisatanna waa xaalayn min duuni nnaasina xaalo labaad oo maxaan ku adkaynayno khaalisatan. Ciraabtaasaan marnay dhowr ciraaboodey leedahay ilaa saddex. Qulna nabi Maxamedow in kaanat hadday ahaatay lakum idinka addaaru hadday idiin ahaatay alaakhiratu ee dambaysay cinda Allaahi ilaahay agtii kaa'inatan cinda Allaahi waa khabarka hore meesha ku tacalluqaya darafkan cinda Allaahi ilaahay agtiisa hadday idinku ahaatay khaalisatan xaalay tahay mid baraxla oo khaasatan khaas ah min duuni nnaasi dadka ka soka xaala idin khaas ahaatay min duuni nnaasi dadka ka soka. Soo ma arkaysa fatamanaw lmowta mowtka dalba jeclaysta tamaniya su'aala in kuntum hadaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Culamaau tafaasiir waxay yidhaahdeen aayaddan siyaaqeedu sideeraa lagu wadaa fatamanaw lmowta mowtka dalba in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. In marka siyaaqeeda lagu wado waa qowl kaasaana fiican ayay culammadu yidhaahdeen. Sababtuna waxay tahay waxaa waaye taxaddi Mushrikiintii sidii Ilaahay taxadigu ugu sameeyey oo yidhi fa'tuu bisuuratin milihi, la keensada Qur'aankan suurad asigoo kalaa, fa'tuu bisuuratin min milihi wadcuu shuhadaakum oo yidhi. Sidaasoo kale taxadi noocaasa waay. Ilaahay wuxuu ogaaday ou og yahay inaysan gaaladu Qur'aankanoo kale suurad lamida aysan keeni karin, hal aayad aysan keeni karin. Taxadigu saasoo u ahay oo mushrikiinta taxadiga lagu soo sameeyey iyo tacjiiskii. Sidaasoo kale Yahuudda marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala taxadigu wuxuu yahay nimanka kani marna dalbi maayaan mowdka, walan yatamanowhu, waa ka Ilahay dhaha subxaana wa tacaala aayad kale, walaa yatamanownahu abadan. Maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu Yahuudda ka og yahay ou ka ogaaday inaysan tamaninaynin mowdka, saasaa waxaa lagu yidhi fatamanaw lmowta, waa taxaddi. Saas culamaa mareen, saasaana siyaaqa aayaddu tusinaysaa oo wanaagsan. Alxaafid Ibnu Kathiir iyo culummo kalena waxay mareen fatamanaw lmowta waxaa waaye warkaalaya oo mubaahala aan samayno, haddii aakhiro aydi gaara idiin tahay kaalayoo idinkuna halkaan soo istaaga, annaguna waa soo baxaynaa, waxaa waaye mubaahalaan samayhaynaa. Ilaahayow qofkii daacad ah oo aad jeceshahay annaga iyo Yahuudda, qofkii aad jeceshahay Ilaahayow dil aan leenahay, Ilaahaan baryaynaa. Waxaana qof kastaba Ilaahay markay barada waxay ku baryay ay leedahay Yahuudda tan dhahayaan lan tamasana naaru ilaa ayaamu macduuda, shacbullaahi almukhtaaraan nahay, abnaa'ullaahi wa axibaahu aan nahay dhahayaan, aakhirana annaga iskale, maalmo markiina la cadaabana jannada annagaa gelayna, naartana idinkaa naga beddelaysiin dhahayaan. Qofkii xaq ah ee dhab ah Ilaahayow oo maxaan ku radaa ku taagan xaqdarra ku taagan Ilaahu dil, qofkii xaq ku taagana Ilaahu waa dilin. Saasaan Ilaahay ka baryaynaa, soo baxa. Saasaa la leeyahi wuri fatamanaw lmowta, micnaheedu saas waa Ibnu Kathiir. Sababtuna loo leeyahi waxaa waaye uu yidhi hadda nimankan haddii la yidhaha fatamanaw lmowta, mowtka tamaniya, waxay ku jawaabi karaan war idinku tamaniya, idinka laftiina soo muslimiin maahidina oo dhihi maysiin aakhira annaga jannaan gelaynaa, Yahuuddana waa qaldantahoo naaray gelayaan soo dhihi maysiin oo Nabi Maxameday ku gaaloobeen. Haa, hadda tamaniya mowtka hadday dhahaan maxaan ku rahaa nagama kama xujo badnin oo idinka haddii yahuudi la yidhi fatamanaw lmowta, hadday dhahaan fatamanaw lmowta muslimiina idinkuna tamaniya, waa dhihi karaan, waana xuja oo waadixa. Saasuu Ibnu Kathiir uu yidhi. Haddii dadka muslimiintana annaga nooma bannaana qofku inay mowt tamaniso, oo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam midkiina yousan geeri tamaninin. Soo ma arkaysa? Ilaa qofka muslimka waxaa la rabaa inay maxaan ku Ilaahay cibaado dheer iyo cimri suuban, cimri dheer iyo cibaado suubanaa lagu ducaystaa, soo ma? Inay sii noolaataa la rabaa. In mowdka geerida la tamaniyo Ilaahay uu dil la yidhaahna shareecadana nooma bannaynin. Saa la yeelaa wuri marka. Haddii saas yidhahdeen marka waxaa lagu ximbaaraya wuri marka aayadda fatamanaw lmowta waa mubaahala, oo waxay la mid tahay fii suurati Aali Cimraan faqul tacaaluu nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum uma nabtahil fanajcal lacnata Allaahi cala alkaadibiin. Cidda qaldan alhabaara asaa leeya Ilaahayow Yahuudda iyo annaga qofkii qaldan ee xaqdarra ku taagan Ilaahu dil, waana dila Ilaahay, soo baxa. Waa cabsadeen marka. Saasuu yidhaa Ibnu Kathiir, dariiqaasuu mari. Culummadan kalena waxay yidhaahdeen war sideera siyaaqa fatamanawul mowta mubaahala tusimaysee siyaaqa maxaan ku rahaa Ibnu Kathiir raximahullah raxmatan waasic culummada raadkaas qaadane xujaday keeneen iyo sida maxaan ku yidhahdaa waa xujo oo waadixa oo cad waay, ma arkaysa? Laakiin culummadan kale waxay yidhaahdeen siyaaqeeda in lagu wadaa fiican, aayadda sideera lagu wado. Marka midaad ku wadaba maxaan ku idhahdaa Yahuudu waxay rabtaa ay aaminsan tahay inay iyagu jannada gelayaan oo ay muslimiintu jannada la gelaynin, ay khaalisatan ay tahay, khaasatan min duuni innaas, saasay aaminsan yihiin iyagu. Soo ma arkaysa? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qulna Nabi Maxamedow in kaanad hadday ahaatay lakum idinka aydiin ahaatay addaaru daartii alaakhiratu ee dambaysay cinda Allaahi Ilaahay agtiisa idinkugu ahaatay khaalisatan xaalay tahay mid gaara min duuni innaasi dadka ka soka xaalay idinku maxaan ku idinkugu sugnaatay min duuni innaasi dadka sukadiisa xaalay ahaatay fatamanaw lmowta mowtka tamaniya, waana ku tacallujin kartaa min duuni innaasi dadka sukadiisa idinkugu khaasa fatamanaw lmowta mowtka tamaniya in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaya. Taxadiga waa kana marka. Qaala tacala ilahi wuxuu uhi walan yatamanawhu, mana tamaninayaan oo dalbi maayaan mowtka abad, Weligood weligoodna dalbi maayaan. Maxaysan u dalbaynin? Bimaa qadamat aydiihim, bisababi maakii sababtiisa aysan u dalbaynin, qadamat aydiihim, gacmahoodu ay hormariyeen. Balaayaa ka horrayso. Wallaahu ilaahina caliimun, waa alla aqoon badan, bidaalimiina, daalimiinta waa aqoon badan waa subxana wa tacala. Waa daalimiin marka yahuud waa daalimiin. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi walaa tajidannahum, sifo kale oo aad u xun oo cid aan ayaga lahayn aysan lahayn ayuu ilahay nooga warramaa subxaana wa tacaala. Walaa tajidannahum, sifadaas waxay tahay adduunyada dadka jooga, mushrikiinta iyo maxaan ku rahdaa ahlu kitaabka iyo maxaan ku rahdaa wathaniyiinta, wixii raba ha naqdaane, wax ka nolol jecel yahuud ma jiraan. Yahuudaa u nolol jecel, yahuudaa u nolol jecel. Soo ma arkaysa? Noloshuna waxay tahay, ilaahay wuxuu yidhi calaa xayaatin, waa nakira, calaa xayaatin, aya xayaatin waa noloshu waxay rabtaa ha naqato, musqul ha qodaan, waxay rabaan ha sameeyaan, oo nolol liidata oo liidata ha noqotee, inay noolaadaanay rabaan. Nolol liidata ku noolaadaan hadday rabaan, laakiin inay noolaadaanay jecel yihiin. Cid ka nolol jecel ma jirto. Ilahay marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala walaa tajidannahum, wallaahi ilaah baan ku dhaartee, latajidannahum, waad ogaanaysaa oo waad ogaanaysaa oo waad ogaanaysaa, nuun tawkiid, axra yahuudda waxaad ku ogaanaysaa axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaalka badanna inay yihiin, calaa xayaatin, nolosha korkeed, calaa xayaatin, nolol korkeed. Soo ma arkaysa? Ugu dadaalka badan. Wa min aladiina, kuwiina ka dadaal badan, ashrakuu, shariigiya. Waa cajiib, kuwan mushrikiinta oo aaminsanayn inay aakhira jirto oy dhahayaan ayadaa kunaa cidaama warufaatan ayna lama bcuuhan, oo adduunka aaminsan, xataa waa kasii nolol jecel yihiin. Waa ahlu kitaab oo aakhira aaminsan yihiin, soo maahan? Laakiin mushrikiinta xataa waa kasii nolol jecel yihiin. Wamaa waxa Ilaahay wuxuu leeyahy wa min aladiina, kuwiina ka dadaal badan, soo ma arkaysid, ashrakuu, shariig yeela. Wa min aladiina, kuwiina ka dadaal badan, axrasa annaasi, oo horta waa ku wada jireen dadkii mushrikiintu waa ku jireen, laakiin waxaa lais leeyahay war nimanka wathaniyiinta oo adduunka kaliya aaminsanba may ka nolol jecel yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay wa min aladiina, kuwiina ka dadaal badan, wa axras min aladiina, kuwiina ka dadaal badan, ashrakuu, shariig yeela. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yawaddu axaduhum, yahuudiga, yahuudda midkood wuxuu jeclaanayaa, low yucammaru alfa sanatin, an yucammara, lowdaa maxaan ku xarfu masdar ah, an yucammara, in la cumri siiyo u jeclaanayaa, alfa sanatin, 1000 sano. 1000 sano hadduu noolaado, ilaah idinku dhaarshay, qof 1000 sano noolaatay ee dhabarku soo qalloocday, ee maxaan ku indhihii dhaceen, ee maxaan ku caqligu tegiyey, nolosha xukufala, bal u fiirsa, nolosha maxay u taraysaa? Kunkaas sano uu rabay inuu noolaado, 1000 waa mustaxiil. Alfa sanatin, 1000 sano inuu noolaado ayuu jeclaanayaa midkood. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi wamaa huwa, axadkuna ma ahaanin, bimuzaxzixihi, camiritaankaasuu noolaaday ku ka fogeynaya ma ahaanin, min alcadaabi, cadaabka xaggiisa, an yucamara tacmiiruhu, camiritaankiisu miduu ka fogeynaya ma ahaan. Bimuzaxzixihi taasaa ku camal falaysa an yucamarada dambe ayo maxaan ku u qaadanaysa faacil. Wallaahu ilaahay uu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala, wallaahu ilaahay basiirun, alla uu arag badan weeye, bimaa yacmaluuna, waxay camal falayaan. Yahuud marka dhaqankeedu waa kaasaa, dhaqankeedu waa kaasaa, noloshaasay jecel yihiin. Hadday helaan marka rag muslimiina ee ku kalsoon rabbigooda tala saartee dhabarka maxaan ku irahda ku tiirsadaa, ee maxaan ku jilibka dhulka u dhiga, way cararayaan, laannu inuu dhinto ma rabi. Cabaada afar hadday ka dhimato maanta, maxaan ku irahdaa, qaamat isamaawaat walard, afar hadday ka dhimato, 20 hadday ka dhimato, soo ma arkaysa, 300,000 waxa ku dhoweeyey muslimiinta ka laayeen. Wamaca daalika kun iyo dhowr, yacni toban iyo dhowr kun, dhowr iyo toban kun ay marayaan, say iigu sheeganayaan waxay qoreen iyaga. Marka ay ka cabaadayaan sila waana la halaagay, abaree noqon, waa baaba'nay. Marka ma ogola hal nin inuu dhinto, iyo dabaabaadka ay haystaan dhammaan in la wada qarxiyo, halka nimaa ugu qaalisa ayaga, leannu nolosha u jecel soo maha, alfa sanat inuu noolaaduu rabiya, inuu dhinto ma rabiyo, inuu dhinto ma rabiyo waa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu uhi qul nabi Maxamedow, man qof kaana ahaaday caduwan, cadow col oo wuxuu u yahay lijibriila, Jibriil, caduwan cadow lijibriila, Jibriil u ahaada, fainahu Jibriil nazalahu, wuxuu soo dejiyey calaa qur'aanka waaye, hu qur'aanka calaa qalbiga ku soo dejiyey, biidni illaah, ilahay idankiisa, idankii sharciga ahay waa oo ku soo dejiyey, musadiqan xaaliga kii rumeeya kitaabkaasu, limaa uu rumayna bayna yadayhi, hortiisa ahaaday, wahudan xaaliga kii hanuunin lilmu'miniina uu hanuuninayo, wa bushra xaalu yahay lilmu'miniina uu bishaaraynayo uu soo dejiyey Jibriile. Marka qofkaasi cadow qofkii Jibriil u ahaada, jawaabkii xadfana, ha dhinto waa caradiisa ha ku dhinto.
Cara ha ku dhinta wa. Falyamut biqaydihi, caradiisa ha ku dhinta wa. Marka culummadu wuxuu leeyahay Alqaadi Abu Muxamed Ibnu Catiya fi tafsiirihi Almuxarar Alwajiiz, wuxuu ku leeyahay ajmaca ahlu tafsiiri, waxay ku kulmeen in aayaddaanu sabab ku soo degtay oo Yahuudda naceebka ay dhaheen waa nacabna Jibriil ay ku soo degtay aayaddan, ay sabab ay leedahay. Laakiin kayfiyada, xagga kayfiyadaas ayay isku khilaafeen oo waxay yidhaahdeen yacni dhowr meelood axaadiid oo kala duwan iyo athar ayay makanay ku soo degtay, makanay ku soo degtay, makanay ku soo degtay. Saxiix Albukhaari waxaa ku sugan inay Yahuuddu nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, ay dhaheen Muxamedow, waxaan ku weydiinaa calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku weydiinaynaa su'aalooyin, su'aalahaas qof aan nabi ahayna ka jawaabi ma karto, haddaad ka jawaabtina waa ku raacaynaa. Markaasuu rasuulku yidhi may raacaysaan? Haa. Markaasuu yidhi su'aala. Waxay yidhahdeen waxaa ka mid ah su'aalahay su'aaleen, waxaan ku weydiinaynaa Nebiyullaahi Yacquub waa Israa'iile, Israa'iil muxuu hilibka geela iyo caanihiisa isaga xarimay? Towraad intaysa soo degin ka horna waa ogow, ilaan Towraad Muuse lagu soo dejiyey. Rasuulku waa uga jawaabay, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabiga Yacquub waa xanuunsaday, wuxuuna u jeclaay wuxuu cuno hilib, wuxuu cabana caanaha geela, hilibka geela u jeclaay wuxuu cuno, wuxuu cabana hilibka maxaan ku idhahdaa caanaha geela ayuu u jeclaay. Markaasuu yidhi Ilaahayow haddaad i caafiso, waxaan hilibkaan u jeclaay raashinka iyo cabitaankii caanaha geela u jeclaay ayaan joojina oo nafteeda ka xarima. Soo ma arkis saasuu yidhi. Soo run ma ahan uu nabigu markaas yidhi haa, soo ma arkis. Waayahay. Marka nimankan Kirishtaanka iyo Yuhuudda oo dhahayaan hilib cuni mayno, meeshaasay ka raacayaan, waxay leeyihin aabbaheena Israa'iil aa iska xarim. Marka Yuhuudda waaba hala gartee ha dhahaana sidaase, war kuwan Masiixiyiinta maxaa ka daba wada? Masiixiyiinta maxaa ka daba wada oo geela u diidaya caanihiisa iyo hilibkiisa? Marka nabigu markuu u jawaabo taasay waxay yidhaahdeen waxaan kaa rabnaa waxaad noo sheegtaa sidaad u seexato. Adiga rasuul soo maahi, sidaad u hurda sheeg. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi indhahayga hurdaya, qalbiguna waa soo jeediya. Kitaabkiina saas ma ku aragteen? Asay dhaheen haa. Markaasuu rasuulku waxay yidhaahdeen waxaad noo sheegtaa war canuga muxuu aabbihii uga ekaadaa marna hooyadii, taasna noo sheeg. Soo ma arkaysa? Ahe. Marka oo marna wiil u noqonaya marna gabar sheeg. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ragga biyahooda hadday sara maraan, ay dumarka biyahooda ka sara maraan, canugu wuxuu u ekaanayaa maxaan ku yidhi aabihii. Haddii dumarku sara maraana hooyadii u ekaanaya. Soo ma arkaysa? Runtaa way dhaheen. Markay arkeen marka wixii inuu ka jawaabayo oo ninkaanu rasuul yahay, ayay waxay dooneen inay dafaraan. Marka ilaan waa ku rumaynaa dhaheen mugta, waxay dhaheen horta waxaan kaa rabnaa haddii aad noo sheegto qofka kugu soo dejiso, maxaan ku idhahdaa malaga kuu keeno noo sheeg. Anagu hadduu Jibriil yahana dagaala nagala dhexeeyo, cadowgeena waa Jibriil. Markaasuu nabigu yidhi waa Jibriil. Markaasay dhaheen bis waay, waxaa sheegnaa anaka, say ka tageen. Soo ma arkaysa? Jibriil ba hadduu yahay cadowgeena waa ay dheheen. Bal u fiirso Yahuud wax dhib ku jira, malaga Jibriil intay ku arkeen, intayse kula mucaamalaadeen, mucaamalo intay ku dhex martay, waa malag oo samada degan ee dhulka xataa ma degan. Markaasi waxay leeyihiin Jibriil. Hadduuba Jibriil cadaawaa nagala dhexayso, cadaawaa nagala dhexayso. Athar kale, amiir almu'miniin Cumar bin Khadaab ayaa u galay meel oo maxaan ku dad ay ku caabudi jireenoo maxaan ku rahdaa macbadkoodii intuu u galay ayuu maxaan ku rahdaa wuxuu weydiiyey, Ilaahaan idinku dhaarshay Yahuud, Yahuudey ma waadna ogeyn nabigeena inuu xaq yahay, Muxamed inuu xaq yahay ma ogtihiin? Asay dhaheen haa. War maxaa isku kalifaysaan marka takdiibka beenitaanka? Markaasay dhaheen waxaan u beeninaynaa oon ku nacnay saaxiibka wuxuu leeyahay Jibriilaa noo keena, maxaan ku rahdaa ay keena maxaan ku waxyiga Jibriil, anagana cadaawaa naga dhexayso. Marka sababkaad u sheegtaba maxaan ku irahdaa aayaddu sababkaasay leedahay, qul man kaana caduwan lijibriila. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala Jibriil hadduu cadow u yahay nimankan caradooda ha ku dhintaano iyo colkooda, maxaa yeelay Jibriil Qur'aanka ayaa asagaa kugu soo dejiyey. Soo ma arkaysid? Marka inay kala saaraan inay rabaan, waxay leeyihin Mikaa'iil Hadduu nagu soo deji lahay, waa malag fiican oo barwaaqada iyo roobka iyo shaqa kula oo Ilaahay u wakiishay. Marka naxariistaas uu keenyaa, roobku waa naxariis. Hadduu marka Jibriil, hadduu Mikaa'il aad dhihi lahayd, wallahi waa ku raaci lahayd, maase ka baxeen, soo ma arkaysa? Laakiin Jibriil maya, Jibriilna wuxuu ku shaqaaleeyay quluubta iyo waxa nooleeya, waadi waxyiga uu shaqa ku leeyahay. Marka waxaa waaye cadawaan uu noo yahay dariiqaasi maray. Waa qowm oo lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisa ku dhacday iyo qadabkiisa soo marnay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: qul nabi Maxamedow, man qof kaana ahaaday caduwan cadow iyo col lijibriila u ahaaday, hii awda jawaabkii, falyamut biqaydihi dhe. Marka taas waa caradiisa ku dhinto. Maxaa yeelay fa inahu Jibriil nazalahu wuxuu soo dejiyey Qur'aanka calaa qalbiga ku soo dejiyey biidni illahi, ilahay idankiisa, musadiqan xaal kii rumaynaya kitaabkaasu lima Qur'aankaasu lima uu rumaynaya bayna yadayhi ka hortiisa ahaaday, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur, kutubtii ka horraysa o dhan waa rumaynaya. Wahudan xaalu yahay hanuunin lilmu'miniina la hanuuniyo, wa bushra xaalu yahay bishaaro lilmu'miniin loo bishaareeyo. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: man qof kaana ahaaday caduwan col lilaahi, Ilaahay col u ah, iyo malaa'ikatihi malaa'igtiisa, iyo wa rusulihi rusushiisa iyo rusushiisa, soo ma arkaysid, iyo wa Jibriila Jibriil, iyo wa Miikaala Miikaal, fa ina Allaha Ilaahay caduwun cadow waaye lilkaafiriina oo gaalada cadow u yahay, lilkaafiriina kaafiriinta oo cadow u yahay Ilahay subxana wa tacaala. Kaafirku marka waa caduwun lilah, Ilaahayna maxaan ku rahay cadow oo u yahay. Ilaahayaa nacab gaalada oo col iyo kala dhexeeya, soo ma? Muslim oo adigana xaa lagaa rabaa? Soo Ilahay ma rumaysid? Soo Nabi Maxamed rumaysid? Inaad gaalada cadow ka dhigataa lagaa raba oo la cololeytanto. Bada baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abadan. Hadday rumeeyaan, xataa tu'minuu billahi waxdah, hadday rumeeyaan waa laga dhaafaya, walaalaheena waa. Haddaysan rumaynin waa Ilaahay acdaadiisa gaaladu, muslimiintana acdaadooda waayo. Marka inaad col ka dhigataa la rabaa. Saas fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad anzalnaa, wallahi ilaah baan ku dhaartay, laqad xaqiiqee anzalnaa waanu soo dejinnay ilayka Nabi Maxamedow xaggaaga aayaatin aayadaan ku soo dejinnay, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad. Wamaa yakfuru ma gaalooba bihaa aayaadkaas ila alfaasiquuna mahane, cid aan faasiqiinaynoo daacadda Ilaahay ka baxday, kufriga waaye, gaalnimada fisqigaanuye, cid aan ahayn kuma gaalowda aayaadka Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: awa kulamaa mar kasta caahaduu Ilaahay ay la ballantamaan ahlu kitaabka cahdan ballan, nabadahu waxaa tuura fariiqun fariiqun qolo maya tuurayaan oo minhum ayaga ka mid ah, bal aktaruhum badankooda laa yu'minuuna rumay maayaan. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: walamaa goortii jaa'ahum rasuulun uu imaado, soo ma arkaysid, rasuulkoo min cindi illaahi uu uga imaado, rasuulkoo musadiqun rumaynaya limaa macahum la jirkooda wixii ahaaday oo Towraad ah, nabada fariiqun qolo, nabada fariiqun qolo amba koox waxay tuureen, kooxdaasoo min aladiina ka mida uutul kitaaba la siiyey, kitaaballaahi ay tuureen, waraa'a duhuurihim dhabaryaalkooda gadaashii ay ka tuureen, kaannahum waaba iyagoo laa yaclamuuna aan garanaynin, iyagoo ummiyiinaad u qabtaaba weligood kitaab loo soo dejinin, kitaabka Ilaahay dhabarkooday ka tuureen. Maxay sameeyeen qofka bini aadamka marka kitaab hadday haysteen bedel ah loo rabaahay, maxay ku beddesheen? Waa kanaa: watabacuu waxay raaceen maa tatluu shayaadiinu, maa ay ladii kii ay raaceen tatluu shayaadiinu shayaadiintu ay raacaysay. Tatluu tatbacu waa lagu fasiraa, Ibnu Cabbaas ku fasira radia allahu canhuma, amba taqra' Cataa ku fasiray. Watabacuu waxay raaceen maa ay raaceen tatlu shayaadiinu shayaadiintu ay akhrinaysay calaa mulki Sulaymaana, mudi aa laga laqbayna ay u bedelay, tatlu shayaaiinu ay akhrinaysay calaa mulki Sulaymaana, nabi Sulaymaan waqtigiisii, mulkigiisii waqtigiisii ku akhrinaysay, calaa cahdi Sulaymaana, waa calaa cahdi mulki Sulaymaan aha. Watabacuu waxay raaceen maa ay ladii tatlu shayaadiinu shayaadiintu ay akhrinaysay calaa mulki Sulaymaana, nabi Sulaymaan mulkigiisii waqtigiisii ay akhrinaysay. Nabi Sulaymaan waqtiguu jooga wa. Wamaa kafara Sulaymaanuna ma gaaloobin. Soo ma arkaysa, Nabi Muuse iyo Nabiyullaahi Sulaymaan yaa horreeyey? Waxa horreeyey Nabi Muuse. Nabi Muuse horreeyey wa. Alam tara ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa id qaaluu linabiyin lahum ibcath lana malika min bacdi Muusa. Waa kaas. Muusahaas marka waxaa ka dambeeyey Nabiyullaahi Daawuud. Waa kan waqatala Daawuudu Jaaluuta. Nabigaas markii loo soo diray, boqorkaas markii loo soo diray la dagaalameen oo ciidamada waxaa ka mid ahay Nebi Daa'uud, ciidamada waxuu ka mid ahay Daaluude uu dilay Jaaluut. Waa kii boqornimadii iyo nebinimadii rasuulka laysku siiyey. Marka Nebi Daawuudana dhalay Nabi Sulaymaan. Nabi Sulaymaan marka wuxuu ka dambeeyey Nabi Muuse kabacdi waa Ilaahay markuu wuxuu yidhi wamaa kafara Sulaymaanu, ma gaaloobin. Horta meel dhigta taas. Nabi Sulaymaan Ilaahay wuxuu ka dhigay nebi, rasuul, boqor, saddex jagow Ilahay isku siiyey. Aabbihiina saas u ah. Nebi Daawuudna Ilahay wuxuu siiyey boqortooyo, wuxuu siiyey nebinimo, wuxuu siiyey rasuulnimo. Yahuudda lacnatullaahi calayha, Ilaahay lacnadiisa Allah ku tuuree, lacnadda Ilahay waqay ku dhacdee, waxay leeyihiin nabiyullaahi maxaan ku yidhahdaa Sulaymaan nebi ma ahayn leeyihin. Sulaymaan nebi maba ahaynba. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi nebi waaye, aadii ula dagaalami jiray, dhihi jireen bal fiirsha Moxamed wuxuu leeyahay Sulaymaan oo saaxira ahay oo boqor oo sixiroob oo ahay leeyahay. Saasay aaminsan Yahuudda. Waa nebi Ilaahi, waa rasuul Ilaahi, waa boqor oo Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Ilaahay markaas wuxuu yidhi wamaa kafara Sulaymaan. Aayadduna sooma sheegin meelow Sulaymaana gaala, meelay gaaladan kusoo dhaheen Yahuudda. Marka sixirka haddii ay u nisbeeyeen oy saaxira ay leeyihiin, sixirka waa lagu gaaloobaa soo ma? Nabi Sulaymaan Ilaahay marka wuxuu ka anfinaa maxaan ku yidhahdaa kufri. Wuxuu yidhi wamaa kafara Sulaymaanu, ma gaaloobin, ma gaaloobinoo hadduu saaxir ahaa lahay kaafir uu ahaa lahay. Saas waa. Marka nebina waaye, waana rasuul, weliba boqortooyo Ilaahay siiyo, cid kale asiga aan u habbooneyn oo Ilaahay ka baryey ayuu Ilaahay siiyey. Jinniga iyo maxaan ku rahdaa duyuurta iyo wax kasta u shaqay jiray, dabayshana Ilahay u sakhiray. Marka wuxuu Ilaahay raalli ka ahay, waa nebiyan. Qur'aankana waxa lagu sheego dhan oo maxaan ku rahdaa Ilaahay qur'aanka ku sheegay waana ambiya waana mursaliina waa. Ilaahayna qur'aanka ku sheega wamaa kafara Sulaymaanu, ma gaaloobin, walaakina shayaaiina, shayaadiinta ayaa kafaruu gaaloobeen. Walaakina ashayaaiina, ashayaaiina ismuhaa, kafaruuna waa khabarkeedii. Kafaruu looga khabra waay, laakinada ina iyo akhawaadkeedii len waay. Laakina haddii qiro kale marka walaakin la yidhaahna ma ashayaaiinu aa la akrinaa, markaas waa qiro kale, laakiin taas nooma qora annaga. Saas waa ashayaadiinu mubtada laga dhigaya, kafaruuna khabarkeedii waayahay. Walaakina ashayaaiina, shayaadiinta ah kafaruu gaaloobeen. Waxay ku gaaloobeen yucallimuuna xaalay barayeen, yucallimuuna xaalay barayaan annaasa asixr ay barayaan ku gaaloobeen, taasay ku gaaloobeen. Saas waa kafaruu yucallimuuna xaal ay barayaan ay gaaloobeen annaasa dadka asixra, sixirka. Marka sixirka dadka haddii la baro amba aad barato amba aad aaminto kufri waaye, iska ilaali. Qur'aankaana noo sheega, waa maqlaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wamaana ay barayeen unzila la soo dejiyey calalmalakeyni, labadii malag dushooda lagu soo dejiyey, bibaabila, fii Baabila, Baabil dhexdeeda lagula soo dejiyey. Waa Baabil, waa Ciraaqay ku taallaa, Ciraaq waa. Marka Baabil meesha la yidhaha oo maxaan ku idhahdaa ardi Ciraaq ku taalla ayaa labada malag lagula soo dejiyey. Haaruuta wa Maaruuta ah magacyaashoodana midna Haaruudaa la yidhaha, midna Maaruut. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wamaa yucallimaani bari mahin labada malag min axadin axadan, axadna bari mahin, xataa yaquulaa ilaa ay ka yidhaahdaan innamaa wax kala maahan naxnu annagu fitnatun fitnaan nahay oo imtixaanaan nahay, ibtilaa'aan nahay, falaa takfura gaaloobin, ilaa ay ka dhahaan qofka bari mahin. Ilaahayaa labada malag soo diray oo maxaan Baabil dejiyey, Haaruud iyo Maaruudaana lihi jiray. Dadka ayayna maxaan ku rahdaa barayeen maxaan ku rahdaa sixirka. Sixirka qofku markay u timaadna waxay dhahayeen war annagu imtixaanaan nahay, Ilaahay aana soo diray in idinka laydinku imtixaano, ee sixirkan waa lagu gaalooba, ha isku baraanin. Saasay dhahay. Haddaad barato waa gaaloobaysaa, jooga, falaa takfur. Soo ma arkaysa? Saasay dhahayeen. Markaasay markay dhahaan maxaan ku rahaa diidaan, qofkii diidda ee dhahda waa rabaa ee bara ayay barayeen. Waa imtixaan marka. Ilaahay waa ku imtixaanaya. Waana sidaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa noo imaan doonta fii suurati Alacraaf yahuud inuu imtixaanay oo ku imtixaanay xiitaankii malaygii badda iska imaanaya yowma sabtiga. Soo imtixaan ma ah? Imtixaan waayo. Sabtiga maalintaas ay nasanayeen oo bannaanka iska imaanaya how xeebta iska imaanaya how saas asoo aad u tiro badan weliba waa Ilaah ku imtixaanay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay ayaa labada malag sixirka uu soo dhiibay si dadkan loogu imtixaano, qofkii Ilaahay subxana wa taala ka cabsanaysa iyo qofkan ka cabsanayn, qofkii gaalnimo dooranaysa iyo qofkan dooranayn. Waana sidaas. Hadda nimanka ku shaqaystana sidaas waayo. Hadda qaarka soo towbo keenay waxay yidhaahdeen waxyaabaha ay shayaadiintuna farayeen waxaa ka mid ahayd haddaad rabtiin inaan idiin shaqayno musxafkan ayaa maaragtay inta la jarjaro oo dhulka lagu firaasho aa laguna saxaroona Saxarada laysaga tiraa, korkiisa lagu saxroona, waa laysaga tiraa, waa lagu kaadiha, waa laysaga tiraa, waana lagu istaagaa. Intaasoo habeen aana la sameeya. Markaasay shahaadadu kabacdi kugu imaanaya. Soo marka gaal ma noqon adiga. Musxafka intaad ku kaadis, ku saxarootay, ee ku tirtirtay, ee korkiisa ku istaagtay, inaad gaaloobayso soo ma arkaysid? Marka kabacdiyay jinnigu imaanaya, kuu imaanaya, markaasuu kuu shaqaynaya, markaasuu kuu shaqaynaya. Wadaad Yamaniya oo ka tooba keenay ayaan dhegaystay oon fiirsaday oo maxaan ku rahdaa Iqra, kanaalo Iqra laga soo daayay Sacuudiga. Wuxuu yidhi nin dhallinyarahan ahay, aabbahay saaxir ahay, aabbahay wuxuuna noogu sheekay jiray uu yidhi inuu sheekh yahay. Marka wuxuuna ka ogol yahay uu yidhi wax wanaagsan inuu tusbaxna qaato, tusbaxa afkiisa hore in catar la mariyo oo caraf yar loo sameeyo oo shaydaanku ogol yahay, wax kale lama ogola meesha. Marka aabbahay markuu dhintay kutubtiisaan arkay, waan akhriyey, sixirkaasaan ka bartay. Marka wuxuu yidhi dadka waxyaabaha cajiibka ah, ninka waa dhaawacay oo ka sheekeeya waxaa la mid ahay oo cajiib ah. Wuxuu yidhi dadka waxaan ugu sheekay jiray in toorey aan isku dhufanayo wuri, caloosha iska gelina, toorey dheer oo af badan aan la yur keena, ayo toorey la imaada. Markaasay la imaana dadkii wuri, markaasaa la yur caloosha geliya, shab calooshaa lagu siiyaa wuri, waa gelaysaa afka horay wada gelaya wuri. Markay wada gasho aan siibayaan wuri, markay siibaan caadi aan wuri, waxa igu yaal ma jiraan, waa nool anay. Wuxuu yidhi arrinkaasuna wuxuu ahaayuu yidhi qoray alwaaxa oo aad maxaan ku rahdaa loogu talagal caloosha saan ay u sameeya shayaadiintu ii keenayaan wuri, oo midida ay keenayaan markay afkiisa alwaaxa sii gelayaan igu uma jeedaan, indhaha laga sixraa dadka uma jeedaan wuri, caloosha marka alwaaxa sii saarayaan wuri. Markuu qofku ay toorida soo qaaday shab sii tagto, alwaaxii ku dhex muday ee ku dhex soconaya, alwaax waa duleeliyaa, calooshana ma gaarayo. Marka alwaaxii dhexdiisa mididu ku jirtaa wuri, umana jeedaan dadku. Maalin maalmaha ka mid a ayaa wuxuu yidhi idoo sidii la samaynayo oo tooridii shab la sii rabo ayar walaalkay ii mido wuri. Markuu albaabka ka soo galay oo aayatul kursi bilaabo wuri, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khudhu sinatun walaa nawm, oo kor uu qaadiyo wuri. Markaasay shayaadiintii tuureena wuri, maxaan ku alwaaxii asay kala carareen. Markay kala carareena tooridii shab liigu siiyo wuri, toosana igu dhacdo wuri. Waa anigaan dhaawacan wuri, hadda waa dhaawacan yahay wadaadku, waa dhaawacan yahay, asa isbitaal lay dhigo wuri, isbitaal lay dhigo wuri. Shayaadiinta waa kala carareen, isku baneen, isku kaadasheen, dikri Ilahay ma rabaan eleen. Marka wuxuu yidhi Ilaahay aan uga tooba keeni wuri, markaan dhaawacma kabacdi isbitaalkii la dhigay, shayaadiintu waa kala carareen. Wuxuu ka mid ah uga sheekeynaa marka inuu buuraha tigi jiro, farasaa laysoo diray wuri, faraskaa i qaaday, buuruu i geeyey, waxaana laysoo bandhigay wuri musxafkan qur-aanka aa lay dhahu wuri, kuna kaadi kuna saxaro, kabacdiyaa adeega hele. Soo ma arkaysa? Marka wuxuu yidhi farasaan ku imaan jira aniga magaalada, maxaan ku irahdaa xaggan ku cibaadaysan jiray intaasoo maalmood, 40 maalmood aan xagga khalweyahay wuri, soo shaydaanka uu igu yimaaday igu adeegaan. Marka waxaan waa fitno, fitnadaas marka Nabi Suleymaan saaxir ma ahayn, qof muslimana saaxir inay noqoto ma bannaana. Soo ma arkaysid? Inay dadku u tagaan, ay saxarada ay u tagaan nama nooma bannaana anaga. Soo ma arkaysid? Usbuucan haddaan soo dhaafnay gabar ayaa waxay weydiinaysay nin sheekhahay tiri oo Soomaali jooga, wiilaan waayey tiri keeya. Marka wuxuu leeyahay wiilkaaga anaa meel ku og, waa la sixray, sixirkan ka furaa, haddaan ka furana maxaan ku irahdaa lacagaan u baahanahay. Marka intaana horta aan sixir ka furin, taleefonka lacag kusoo rid, aan ka arka dollar aan ka arka ou dhahay kuta. Marka lacagtina waa diray tiri, lacagtina waa dirta, lacagtina waa la diray. Waa saaxir oo sheikh sheeganaya, sheikhow sheeganaya, kitaabuuna ka fiiriha. Canug marka maqan oo dhowr iyo 20 sano jira waa oo maqan, oo wuxuu leeyahay anaa keena, anaa keena, laakiin lacag ku soo dir. Wal u fiirso, Ilaah idinku dhashay, kitaabkan waxaas ma ku qoran yihin kitaabka qur-aanka ma lagu arkaa? Marka waa saaxir waxaan oo dadka sixiroolayaasha ah ee la macaamilaya shayaadiinta ee maxaan ku irahdaa haddaad rumayso mashaakil waa. Ilaahay inaad ku kalsoonaatood ku xirnaataa lagaa rabaa adiga. War Ilaahay aan ka cabsanno oo suxarada faraha ka qaadno. Nimankaana suxarada ah iyo qoladan dhahaya maxaan ku irahdaa kaadidan shib ku siiha, tuugga kaadidan shib ku siiha, keen lacag ugu leeyahay, lacag keen, saad rabtaa kaadidan maan shib ku siiyaa mase waa keenaa soo socdo uu ku leeyahay, saan kuu yeelaa.
Anaa oge. Sheekhow, ma taqaanaa caamada xataa way iska aaminaasay leeyihin, sheekhow, kaadida si shib lagu siiye ma taqaanaa? Tuugaas way dhacaye, waa rabaa inuu kaadida shib lagu siiye. Asuu leeyahay haa, anaa kuu aqaana uu leeyahay, laakiin keen bahasha, lacagta keen, waxaasuu ka biilaha soo ma arkaysid. Ilaahay wuxuu yidhi marka subxaanahu wa tacaala: wamaa yucallimaani bari mahayn labada malag min axadin axadan bari mahayn xataa yaquulaa ilaa ay ka yidhaahdaan inamaa anaga naxnu anagu inamaa wax kala maahan naxnu anagu fitnatun aanahay ee falaa takfura gaaloobin. Qur-aanka sariix waay, falaa takfura gaaloobin. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi fayatacallamuuna way baranayeen minhumaa labada malag xaggooda waxay ka baranayaan maa yufariquuna waxay ku kala geynayaan bihi maaga bayna almar'i ninka iyo wasawji xaaskiisa iyo maxaan ku rahaa ninka iyo waxay ku kala geeyaan ayay baranayaan. Soomaalida qaarkood waxaa ku mahmaa ama afkaa ka adkaaw ama Afgooye aad amba wixii mid kaloo saddexadaa jirtay marka amba Afweyne raaca waa kaas. Soo markiis xilligii hore oo gacanku uu dhiiqdhiiq ahayo waa la cabsanaya, sooma dowladda laga cabsanaya. Inaad afkaa ka adkaado iska aamusto iyo inaad Afgooye aado oo saaxir soo noqoto waade sixroole u tagto iyo inaad Afweyne maxaan ku rahda raacdo wax kama dhexeeya. Saasay dad dhihi jireen. Markaas Afgooye aa la tegaa, islaamku waa aadaan. Markaase waxaa leeyahay haye, waa niman khubaraha PhD haystaa jooga, sixirka ka haysta waaweyn kuwaasaa joogaan. Marka waa loo xereystaa nimanka saxarada u xereystaan. Haddaad tagta marka waxaa lagu leeyahay haye, saad rabtaa. Marka qaar ayay waxay leeyihin intay islaamu tagaan waxay leeyihin ninkii naaga iga rabooday oo iga jeclaado naag shukaansada aad waa aniga qurux badanta, waxaan rabaa sheekhow inuu aniga iga jeclaado. Markaasuu leeyahay go' keen, bal saas yeelo, go'aas markaad keento anaa ku habeenhayo, qur'aan aan ku akhrinayo, adiga biso ku jeclaha. Yaraan isnaqaanaa saas ku dhacday. Inuu dhintay in kalama helo, laakiin meeshaasaa loo tegey. Markaasaa gabadhii markay u tagay oo go'ii wixii soo siisay la soo siiyey wiilkii. Marka gabadhu suuqay ka shaqaysa, waa suuqley, kaala ka reeb adiga iidow daba socdaa, waa ka fadhiisana masul markii aad waa daba tega, maqaad hadday fadhiisa waa aadaa, maxaan ku hadday cid soo booqa tagto waa aadaa, kaala ka reebe, musiibo soo ma war yaa Ilaahay yaqaan. Ninkii daba socda haye, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Soo mashaakil ma ah? War shiikhow inta u naqatay tiri war saas aniga ma rabine, balaayo alla kuuri meelaan digi waaye, war ninkayga reeb, naagayga celiyaa ku dheeb daba socda. Innaa lillahi, soo musiibo ma ah? Marka waxaa ka mid a waxay ku kala geynayaan wadaadkiyaaba laga dhigaaba maxaan ku alwaax oo shaqay weyhay. Haddaad shaqay weyso, maxaan ku rahdaa, soo cimraysan weyso, soo islaanta kaa tegi mayso, waa kaa tegi, waa tegay iyaduna. Cimradaasaa lagaa raba iskula joogteena oo u sababay wax la iskula joogee. Haddaad maxaalkii soo ziyaaro weyso waa kaa tegay, waa ka mid. Marka duruq badan aa lagu kala geeyaa dadka, duruq badan aa lagu kala geeyaa. Marka waxaan waa shaydaan, kalama yaqaano meel wax ku siin wax kale. War adiga haddaad u tagto inuu wadaadkii kaa hari waayo oo maxaan ku radaa, soo mashaakil ma ah? Marka haysugu tegin, waxaan waxba ma kala oga. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fayatacallamuuna minhuma ma yufariquuna bihi, waxay ku kala geeyaan bayna almar'i ninka iyo wasawji xaaskiisay soo baranayaan, ay ka baranayeen. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa hum ma aysan ahaanin shayaadiinta, soo ma arkaysa suxarada waaye, bidaariina kuwa ku dhibi kara bihi maaga min axadin axad ku dhibi kara ilaa biidni illahi mahana. Ilaahay yaa idnay marka hore. Idankan waxaa waaye marka waa idankii kowniga ahay oo qadariga ahay waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sixirka asigaa abuuray, asaana koonkiisa dhexdhiga oo qadira, soo ma? Haa, haddii marka sixirkii Ilaahay uu abuuray, huwa alkhaaliqu waaye, asigaa kaliya waxa abuuree, sixirkaas oo koonkiisa dhex yaalo kowniga ah saaxirkaanu dadka ku dhibi ma kari Ilahay inuu idinma mahana. Ilaaha qadaray in qofkan lagu dhibo, saas waa maya, asiga gaar uma ahan, waxuu madax bannaan yahay ma ahan. Saasuu Ilahay noo sheegaya subxaana wa tacaala. Saas waa. Yaa salaadda haddan dukana yaa abuuray? Salaadda aan dukana yaa abuuray? Ilaah abuuray subxaana wa tacaala. Yaa dukada? Laakiin annagaa dukana, soo ma? Ficlan annagaa dukano, ka shaqaysano, macnaha ajriga ka shaqaysanayn. Sidaas waay. Qofku marka Ilaahay subxaana wa tacaala sharta yaa abuura koonka ku abuuray? Ilaahay sooma abuurin?
Yaa ka shaqaysanaya? Addoomankaa shaqaysanaya, sooma? Waa sidaas wa. Marka wuxuu leeyahy idanku idan sharci ah iyo idan kowni ah ay kala yihiin. Waa kowniga marka qadariga ahay kanu. Ilahay wuxuu yidhi: wamaa hum aysan ahaanin bidaariina kuwa ku dhibi kara bihi maaga min axadin axadan ku dhibi kara ilaa biidnihi maahana. Wayatacallamuuna waxay baranayaan maa yaduruhum wax dhibaya oo walaa yanfacuhum aan anficaynin. Mawjadido sixirku dhib ayuu keenyaa keliya ee nacfi maba laga helaba maaya, walaa yanfacuhum. Culammadu waxay yidhaahdeen haddii qofka lagu sixiro in loo tago saaxir ee la yidhaha sixirkan fur, maadaama adiga laguu sixir, ma bannaanta mase ma bannaan? Ma bannaanayn culammadu yidhahdeen, ma bannaana. Ay soo ma arkaysa sixirka qofka marka lagu sixiro sixir fur waxaa u ah maxaan ku birabilfalaq iyo birabinaas uu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofkii labadaas maxaan ku irahdaa akhrisata uu rasuulku yidhi ee magan gasha, maxaan ku irahdaa waa ka baxayaan, waxay ka magan gasha waa ka tegayaan. Marka labadaas suuradood waa lagu sixir furi karaa, qur-aankaasaa lagu sixir furi karaahe. Ma sidaan qoladan ay leeyihiin niman meelo furtaa jiraan oo maxaan ku irahdaa si kale u akhrinayo, si kale u akhrinayaa jira, soo ma? Duxuuran duxuuran walahum cadaabun waasiba, sixir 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 laha maantoona qaylina. War nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii lagu sixiray saas uma akhrin qur'aanka, birabilfalaq iyo birabinaas uuna isku akhriyey, sixirkana waa ka furaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nin yahuudiyaa sixray calayhi salaatu wasalaam. Marka sixirka sida kitaabka iyo sunnada ku qoran ayaa loo sixir furayaa oo la ogol yahay, laakiin ninkii saaxirka ahay saaxir kale in loo tago la yidhaha iga sixir fur lama ogola. Intuu sixirkii yaala, intuu ku duugay iyo sheeg, isaga laga soo ogaado, dembi weynaa gasha marka iyo kufrigaa geeli khatar waaye. Marka kaas hala iska ilaalisho. Walaqad calimuu, ilaahay wuxuu yidhi marka subxaanahu wa tacaala, wallaahi ilaah baan ku dhaartay, laqad calimuu way ogaadeen yahuudi, laman ishtaraahu qofkii gataa maa lahu inaysan u sugnaanin fi laakhirati min khalaaqi wax nasiiba. Waa og yihiin yahuudi. Walabisa ma aabbaas lahaaday sharow ay soo maxaan ku rahda gateen, soo ma arkaysa sharow ay gadeen bihi bisababihi anfusuna nafalkeeda ku gadeen, low kaanuu haddii ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa og sixirkaas ma barteen ayuu ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Walow annahum walow goor annahum ayagu aamanuu ay rumayn lahaayeen oo wattaqow ilaahay ka cabsan lahaayeen, lamathuubatun ajarsiin, ajarsiintaasoo min allahi ilahay xaggiisa ka ahaatay ayaa khayrun khayr badnaa laheeday, low kaanuu haddii ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa og. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin.